Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weliba uuse kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka waddada oo la hangebagabeeyey howlagii la xiriiriyey aruuriyowka xogta iyo diyaariyowka diiwaangelinta ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa weliba uuse ku heliyayay kormeershay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka difaac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba iyo indheindheeyana feelalka laka aruuriyey xogta askari walba oo aan diiwaan galan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inka horeyntii madaxweynaha ayaa weliba uuse warbixin ku saabsan xaaladda tirakoobka ciidanka uuse ku dhugunsaday saraakiil ku tirsan guddiga tirakoobka ciidanka.
Waxaa loo gudbay markii, Excellency, amarada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib, wejiga labaad waa loo gudbay Sebtembar 2019-kii. Wejiga labaad, Excellency, wuxuu u qaybsanaa: askarigii lacagta loogu tuuray akoonka ma joogaa meeshiisa, inuu meeshiisa xaadir ku yahay, ma shaqaynayaa? Hoggaankii iyo maamulkii habraaca loo sameeyey ma fulinaya habraacii loogu talagalay oo shaqadii loogu talagalay ma sameeyey?
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weliba sheegay in hadda walay ku dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in fududay doonto ogaadowka sababo dalacsiinta askariga mutaysada in la abaalmariyay. Weliba sidaas haataw ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uusan ku warramay wadadii dheereyd ee lahangmari guulo laha ku hooyi tirakoobka ciidanka qalabka waddada.
Waxaa kaloo fursad u heli doontaa in kombyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aad fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay, meeqaa fakad ah, dallacsiinta lagaa soo codsan doono. Hadda kadib warqada ma lagu keeni doono. Systemka kowaa laga soo bilaaba, online lagu keenaa, waa fiirinaya shaqaalahada, waa fiirinayan, then go'aana ka gaare based on documentationka haddii Ilaah yidhahdo meesha hadda ay marayso. Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagayo waa in reformka la dhammaystiro. Wiilashan iyo gabdhahan iyo kuwa maqan dhib badan ay u soo mareen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba uu sahabandhigay muhiimadda in lata ridhanhabayowka ciidanka qalabka wada aas-aasniyo ayin dowladnimada dalken iyo guuldegdegana laku dera dagaalka lagu sifeeya waa dalka kooxda argagixisada.
Waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra'iisul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaalla, iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaheeda kala duwan, iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya, aan idinkugu mahad celinayaa. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Aan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xil saaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegeysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna, saa sheegteen, dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo, iyo hadduu fasax qabo, saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo, hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojino horumarka.